Waa la yaaban yahay dunidii dhammaaya afka gacanta la wada saartay. Waxaan la aqoonin ayaa waxaa lagu arkay xeebaha u dhexeysa Soomaaliya iyo Yemen, wal Badda Cas saa u taqaanin. Badda Cas waa markii ugu horeysay Maraykanka oo qarinaya. Dacdadan waxay dhacday 2024-ta, waa la qariyay intaasoo dhan. Hadda ayaa lasoo sii daayay. Idaacadaha ugu weyn, BBC da hadhihin, CNN ka hadhihin, Fox News hadhihin, idaacadaha ugu weyn Maraykanka, xitaa Aljazeera way ka hadlaysay. Waxaan waxay yihiin lama yaqaan ilaa hadda, cid caddayn karta ma jirto. Maraykanka wuxuu sheegayaa waxaan la aqoonin UFO. UFO waxaa loola jeedaa unknown fly object. Macnaheedu waxay tahay waxaan la aqoonin ayaa wuxuu dulmaray Maraykanka maraakiibtiisa ugu weyn. Markaasaa waxaa daba bursatay diyaaradaha daroonka kuwooda ka mid ah. So videoga horta intaan kaa dabageyn, waxaa kaa rabaa inaa videoga xaqiisa siiso, followna soo dhahda. Haddaa Facebook naga fiirsa, like iyo share inaa igu qabato. YouTube haddaa iga fiirsanayso, subscribe igu qabo, like-na ii saar. TikTok haddaa iga fiirsanaysin, adresska ii taha, followna soo haddana followna soo, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaa lagu arkay, saa aragtiin, waa xeebaha Soomaaliya. Waa tanaa Somaliland dhinacana soo xigtaa, Yemenna waa taas. So inta udhexeyso Somaliland iyo Yemen, taas inta udhexeysa ayaa lagu arkay. Waa eridan adig calaa kulli xaal ilaa cirifka saro, maxay dhahaan, raaso ay dhahayaan, Raas Caseer may dhahaan, ilaa eridaas adi lagu arkay. Badday dulmarayeen. Waxaan waxay yihiin lama yaqaano. Calaa kulli xaal, Maraykanka wuxuu qirtay 2004-ta, wuu qariyey, laakiin hadda ayuu soo bandhigay. Waxaana waxay leeyihiin waxaan waxay yihiin ilaa hadda lama yaqaan. Waxay ugu yeereen UFO. UFO micneheed oo taharadii kugu sheegay waa unknown fly object, waxaan la aqoonin oo duulaayo. Haddana wuxuu ku socdaa speedka inta la yaqaano bini aadan speed intuu sameeyey in ka badan ayay ku ordayaan. Macnaha ibni aadanka waxaa shirkadaha caalamka ayaa oo dhan waa la yaqaanaa waxyaabaha ay soo saareen. Waa diyaaraddan waxaa loogu yeeraa MQ-9 ayaa loogu yeeraa, MQ-9A aa loogu yeeraa. Waa diyaaradda oo u speed badan Maraykanka oo isticmaala mako oo xataa Al-Shabaab iyo waxyaabahan makoo rabo inuu duqeeyo, diyaaraddan u isticmaalaa. Xitaa inay fadhiisaan umalaynaa Baledogle way ka kacdaa, Ethiopian xarun ay kuleedahay way ka kacdaa, maraakiibta Maraykankana way ka kacdaa. Adi calaa kulli xaal, diyaaraddan ayaa waxay ku ridaa lagu leeyahay gantaalay ku ridi diyaaraddan wax la aqoonin. Markay gantaalka ku ridi, bahalka wuu ordaya, waa ka ord badnaa horta, waa ka ord badiyey, laakiin gantaalka markuu ku dhawaaday, gantaalkii dhammaa markuu saa usoo socday ayuu wuxuu ka dhigay laba, u kala qaybiyey, dhexda ku kala dhuftay gantaalka, saas u kala qaybiyey. Si videoga ka arkaysiin waa in si doonaa, dhexda ku dhuftay, wuu kala qaybiyey gantaalkii. Waa wax lala yaabo ilaa hadda Maraykanka shock ku riday ayay la noqotay. Waxaas dunida horan ma usoo marin. Wax kastoo dunida hadda yaalo, dowladaha waaweyn sida Shiinaha, Maraykanka, Ruushka iyo kuwooda horumaray, kulligooda waa spy isku sameeyaan. Macnaha waxay haystaan qolo warshadaha, dowlad kasto warshadaha wax soo saarkeed waa is ogyihiin, waa spy gareeyaan. Calaa kulli xaal, waxay leeyihiin kooxo oo waxyaaba wararka ugu soo tabi ay wada leeyihiin, laakiin qalabkan waxay ku leeyihiin dowlad samaysay ma jirto. Waxay ugu yeereen UFO. UFO na waa AI, waxay ugu yeereen noocyadan oo kale. Suxuunta duusho haddaa maqli jirto, waa kuwan suxuunta duusho. Waxay aaminsan yihiin saynisyahanada ilaa caalamka oo dhan waxaa la aaminsan yahay inay koon kaleed ummado kale ku nool yihiin ay jiraan. Ummadahaas way imaadaan dhulkeen ama waxay ku nool yihiin badaheena. Qaar si dadka aamindada u dhaarteen inay xeebaheena, xeebaha Soomaaliya aan dhihin, xeebaha adduunka sidii badda Hindiya ilaa kuwan Atlantic, badaha waaweynka qeybo ka mid inay kaga nool yihiin. Haddana meesha lagu arkay waa badda. Waxaana arkaysiin waa alien. Waxay dhahaan alien, suxuunta duusha ay ugu yeeraan, suxuunta duusha ama saucer fly af Ingiriiska loo yaqaano ama af Soomaaliga suxuunta duusha. Waxaa la aaminsan yahay wax yar waa yaraa, wax oo burburiyey gantaalka wuu yaraay. Saa si oo ku arkaysin videoga aan sin doono adii kugu soo celinayaa. Saa ku arkaysin wixii waa yaraayeen, laakiin wuxuu ku socday speedka aan hore loo arkin dunida. Markii speed laga hadlaayo, waxaa ugu badan, ugu speed badan bahalkaana ugu speed badan. Bahalkan space waxaa lahaa, waxay lahaa solar probe ay dhahaan. Waa bahalka loo diray inuu cadceedda wax ka soo ogaado. Waa bahalka u dhowaaday cadceedda, uma dhowaan, laakiin intaasoo milyan wuxuu u jiraa miles u jiraa, laakiin still waa meesha ugu dhow bini aadan ee tagi karaan ayuu gaaray cadceedda. Waa ilaa haddana ku maqan yahay, waxbuu kasoo baaraa cadceedda, qaabkay wax u samayso, qaabkay u noosha cadceedda lafteeda, qaabka u wareegato, qaabkay wax u samayso, adiga waxyaabahaasuu soo gudbiyaa. Waa midkii ugu horeeyey sawirka laga qaaday cadceedda, bahalka kasoo qaaday. Waa hadda kore waa idinkaga soo sheekeeyey. Intaasoo milyan qof, kumnaan qofoda ku daawataan, boqolaal kun qofoda ku daawateen videogaas. Waa space probe. Bahalkan wuxuu ku ordaa, haddaan idiin dhaho, maxaa lahaye, wuxuu ku ordaa 430 kilomitr. Wuxuu ku ordaa miles per hour aan dhahay, 400,000 miles per hour. Waa almost waa 500,000 Miles per hour ayuu ku socdaa, ama kilomitrkiisa hadaa idiin sheego waa 700,000 kilomitr halkii saac ayuu jira. Wax speed dunidaas oo adduunkan yaala oo la sameeyey asaa u orod badan. Ilaa had si la aaminsan yahay, wax ka orod badan dunida ma jirto. Markii spaceka la joogo ama dhulkan la joogo, asaa u orod badan. Speed marka ka hadlaynana, badanaa waxaa soo qaadanaynaa qoriga xabadiisa AK 47 aa idiin soo qaadanaya. Okay, qorigan waa isla wada naqaanaa, Soomaali cidaan aqoonin ma jirto. AK 47 xabadda laga rido, markii capka saas loo taabto, xabadda afka hore waxay ugu baxdaa. Xabadda markii saas loo rido waxay ku ordaysaa 2580 kilomitr halkii saac ayaa jirtaa. Waa 2580 kilomitr halkii saac ayay jirtaa. Waa kugu celiyay mahayno. Waxay kala jirtaa lagu leeyahay mitir per second. Haddaan u fiirno halkii mitir oo intay ku orday secondka ee jari kartana waa 715 mitir halkii second ay u jareen. Waa 715 mitir, waa hal ilbiriqsi ayay ku ordaysaa. Wax dunida hadda yaalo waay. Speedka ku ordaysa, xawaaraha ku ordo waa intaas. Saa iskula fahamno waay, waa ila fahamtaan mooy. Xawaare markaa ka hadlayo badanaa wax soo qaataa xabadda. Waxaan usoo qaatay waxay taas u fahamtaan speed markii laga hadlayo. Bahalkan intaba wuu ka orod badan yahay. So hal mar aan isla fiirino, waa aragtiin waxa gantaalka uu kusoo socdaa. Markuu gantaal kusoo dhawaad, fiirso macna loo soo dhaweeyo. Waa kaas wixii zooma lagu soo dhahay, waa lagu soo dhaweynaa. Fiirso gantaalka, diyaaradda gantaalka kurda. Waxaan waa gantaalka iyo asiga. Gantaalka markuu waxaas madooga arkaysin yar waa iyaga, wixii yihiin lama yaqaan. Gantaalka waa kanaa. Markuu gantaalka ku dhawaado wuu kala jeexa, laba u kala dhambala. Fiirso, waa kaas, laba u kala dhambala, wuu kala jeexmay. Asigana qaybna xaggaasay aaday, qaybna saanay aaday. Waxaa duubayso waa kaamirada MQ-9A ayaa duubayso. Kaas kaamirada ku xiran waa drone waaye. Dronekaas la aaminsan yahay meeshay gantaal ku tuurto lama gafto. Sida intaasoo dad aa lagu dilay Soomaali gudaheed, xataa dad aad u fara badan ayaa lagu lahay oo rag ka mid ah Arsenal kooxda ka mid ah waa lagu lahay. Diyaaradan meeshay rabto inay weerarto way burburisaa. Saa aragtiin wixii oo kala qaybsamay qaab intay aadi haddana kaaga sii daran. Waxaa lagu leeyahay xawaaraha oo ku ordaayo waa wax lala yaabo, wax lagala sheego iftiima ma jirto. Markuu gantaal kala qaybi, asigana waa iskala qaybiyaa lahay, dhowr qaybo isku kala qaybiyey, dhowr xabo isku kala qaybiyey. Asiga wax kuma dhicin, laakiin gantaalka wuu burburay. Saas dhexda u kala dhambaray, gantaalka wuu kala tuuray. Waana meesha ka dhaceysana waa xeebaheena u dhexeyso Yemen iyo Soomaaliya inta udhexeyso ayaa lagu arkay. Intaan waa la qari jiray, haddaa lasoo saaray oo wararka ugu dambeeyay idinka daba geenayo. Marka waxaa idinka codsanaya videoga intaa soo gaarto, follow, like, share, wax kasta igu qabo. Adreska itaa haddaa TikTok iga fiirsanaysay, YouTube-kana subscribe na soo dheh, waana kaaga mahad celinaa. Follow na soo dheh Facebookana, sidoo kale iyo TikTok. Waana mahadsantaa daawashada, aad iyo aad kaaga mahad celinaa.